Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan yar ka taaban doonaa sida ay ku timi fikradda ama aragtida carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer in markii ugu horreysay laga qabto magaalada Burco. Runtii waa aragti iyo fikir dhalinyaro ay hirgeliyeen dhalinyaro reer Burco ahi oo ay ka dhabeeyeen. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa taas oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadnaqa Alle subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadkii suurtogeliyey inay munaasabadani qabsoonto oo ay uga horeeyaan mas-uuliyiinteenna qiimaha badan ee maayarkeenna iyo maayar ku-xigeenkeenna, Maayar Maxamed Muraad. Waxaan kaloo mahadnaq iyo xusitaan naga mudan qoraa Cismaan Saalax Faarax oo runtii ahaa lafdhabarta ay barnaamijkani ku dhaqaaqay, la-aantiina aanu suurtogalanin. Waxaan kaloo uga mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afkii qabanqaabada barnaamijkani, dhallinyaradii kartida badnayd ee qabanqaabadeeda, qabsoomideeda, qorshaynteeda iyo qurxinteedaba lahayd carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer oo runtii door muhiima ku lahaas qabsoomidda carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer. Waxaan kaloo aanan marnaba ilaawi doonin doorkii ay ku lahaayeen qoraayada ka soo qayb galay carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer oo runtii ahaa iyaguna door muhiima ku lahaa. Mar saddexaadka, waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa dadkii martida ahaa safarada dhaadheer uga kala yimi gobollada dalka oo ay igu shishayso Jigjiga oo aad wada garanaysaan ilaa iyo min Ceerigaabo. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa saxafiyiintii howlkarka ahayd ee barnaamijkani ka shaqaynaysay saddexdii maalmood ee uu soconayay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaanan caawa halkan ugaga bishaareynayaa bulshaweynta reer Burco in bahdeedii qabanqaabadu in sanad walba ay qabsoomi doonto carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer. Runtii ma soo koobi karo mahadnaqa